أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي إذا ولا لها جنلك دقاق dhaxshidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa rabaa inaan tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, khaasatan ehladii ee qaraabadii iyo walaalihii ay ka geeriyootay gabadhan magaceeda aan ku xusaayo Caaisha Faarax Yuusuf ee lagu dilay maaragtay waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Yaa dilay gabadhaas Caaisha ah? Naagtan aad u jeedaan suuradeeda ayaa dishay. Goormay dishay? 9-kii bishii May, yacni bishaan aan ku jirno ayay dishay. Laakiin xogta si rasmi ah dowladda waxay usoo shaacisay 16-kii ayay maaragtay dowladda si toosa u shaacisay Caaisha in maaragtay dilkeeda uu ahaa naagtan sabab inay u noqoto. Marka iyadii weli ma qirsano oo naagtan way inkirsan tahay oo waxay leedahay aniga ma dilin, laakiin laba nin oo maaragtay meesha goobjoogayaal ahaa. Qisadana habka ay u dhacday markii baraha bulshada aan maaragtay xogtaas yacni kasoo aqriyo oo aan soo fiirsaday, aad iyo aaday waxay u tahay yacni wax aad looga xumaado. Subxaan Allah. Yacni waxaan rajeynaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, meesha cagta dhigaysin walaalayaal inaad maaragtay aad la socotaan. Adduunka naceebka wuu batay, haddana waddankii aan ka imaanay dhibaatooyinkii looga yimid mid lamid ah dibadihii way yaaliin. Soomaaliya nafta raqiisay ahayd, waad ka soo carartay, dibadahaanaa imaatay, yacni dad aad garanaynin, isku diin aa ahayn, isku dhaqan aa ahayn, waxa ay ka xanaaqaan iyo waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay maaragtay rabaan aadan kala garanaynin inaa la saaxiibtid. Warka sida loo qoraayay ama maaragtay aan usoo daawaday ama aan usoo akhristay, Caaisha iyo naagtan inay maaragtay saaxiibo camal ay ahaayeen ayaa maaragtay qoraalka ka muuqato. Okay, yacni $50 loo dilay Caaisha. Naagtan waxaa la yidhi 42 jir waa, Caaishana 32 jir ayay ahayd. Maaragtay 10 sano ayaa da dhexdooda u dhexeysa. Laakiin waxyaabaha meesha maaragtay tuhunka iyo waxyaabaha yacni si kale inaa u fikirtid keeni karaa waxay tahay guri oo waxaa la iskugu yimidaa la yidhi apartment. Okay, gurigaas laba nin kale oo madow ah iyo naagtan iyo Caaisha, afartoodaasaa meesha isugu yimidaa la yidhi. Gabar Soomaaliyeed oo maaragtay laba nin oo madow ah iyo naagtan guri apartment ah kula kulmayso oo markaas yacni arrintaas kolley dadka Minneapolis ee Caaisha yaqaano ayaa maaragtay aan u dayn doonaa, ayagaa naga jaahil bixin doono. Ani kolley qoraalka markii aan aqriyey ama muuqaalada dadka kasoo hadlay markii aan daawaday, yacni waxa iisoo baxay image kaleenta, maaragtay suurad kaleenta iisoo baxday. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, war dadkan dibadaha loogu yimid isku dabeecad manihin, isku dhaqan manihin, yacni isku diin manihin. Inaad intaas fahantaan yacni waa inaa maaragtay qof walba uu lugihiisa hoostooda uu ka socdo aaday muhiim u tahay. $50 maanta loo dilay. Maxaa lagu dilay? Rasaasaa dhulka loo dhigay, maaragtay toogasho, naagtaanaa toogatay. $50ay maaragtay ay doodooday ka bilaabatay. Labadii ninaa ku markhaati kaceen. Naagtan ilaa hadda way inkirsan tahay oo waxay leedahay aniga maanan dilin, laakiin labadii nin ee goobjoogayaalka ahaa iyo kaamirooyinkii qabtay ayaa xaqiijinaya maaragtay inay naagtan ay dishay gabadha Soomaaliyeed ee Caaisha la yidhaaho. Markay toogatay ee dhowr xabadood ee isaga dabageysay ayaa nimankii meesha goobjooga ahaa ayaa waxay leeyihiin, mid wuxuu yidhi ani musqushaan ku jiro oo maba maaragtay ma arkaynin. Okay, maaragtay waxa markii lagu shirqoolo xataa oo maaragtay la rabi in lagu dilo xataa, qof walba maaragtay hadhow madaxa meeluu la galaa mogta. Mid kamid a wuxuu yidhaa leeyihin aniga musqusha ayaan ku jiri oo maaragtay xabadaha rasaasta keliyaan maqle. Yacni guri lagu wada sugan yahay waa naagtan ay carartay, guriga ay gashay, qorigeeda ay soo qaadatay.
Dhowr xabadood maaragtay ay ku furtay oo maaragtay ay toogatay gabadhii Soomaaliyeed Caaisha, Allah u naxariisto. Maxaa dhacay marka? Maaragtay ninkii kale, kii musqusha ku jiri maahane kii kale ayaa wuxuu leeyahay, "Ka joog, ka joog, ka joogaan dhahay, way ka joogi weyso. Aniga xataa way i handado, waxay igu handaday haddii aad iga leexan weysid ama aad maaragtay isku daydid inaa i hor istaagtid, adaan ku dilaa." Sidaas daraaddeed ayaa dilkii markuu dhacay haddana bannaanka usoo wada carareen. Kaamirada markaas ayay wada qabatay ayagoo wada cararaaya. Gabadhii Soomaaliyeed maaragtay dhaawacay noqotaa layidhi xilligaas. Isbitaalka mid ka mid ah nimankii ayaa ula cararay. Markii isbitaalkii la geeyey ayaa maxaa dhacay? Meeshay ku geeriyootay. Okay, ilaa haddana naagtan way inkirsan taho, way diidan tahay inay maaragtay qirato anaa dilay. Maxaa marka meeshaas ku jiro oo yacni gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, maxaa cashir oo meeshaan ku jiro? Cashirka koowaad oo ku jiro markaan kow ku hormaro dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, laba nin oo ajaanibka iyo naag madow oo aadan garanaynin inaad guri u raacdid, meeshaas aad maaragtay la fariisatid, yacni muran uu ka dhaco. Nimanka mid ka mid ah wuxuu yidhi labadaa naagood way murmaayeen oo yidhi muranka ayaan maaragtay maqlaayay, $50aana lagu murmaayey oo deen ah oo yaa lagu leeyahay? Caaishaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan muuqaalka markaa daawaday oo laga soo geliyey oo maaragtay qoraaladii aan akhriyey, weli waxaan waayey wax iga dego oo aan iraaho allaylehe arrintan suurtagal way noqon kartaa. Dhinac kastaan u leexiyey. Mar waxaan u leexiyey maaragtay muxuu ahaay dad maaragtay isla shaqeynaya miya? Dhinac kalean u leexiyey, maaragtay dad wax isla baranaya miya? Dhinac kalean u leexiyey, deris miya? Dhinac kalean u leexiyey, yacni laba nin oo madow ah. Annagaba madoobaana, laakiin dadka kale waxaan ugu yeernaa mataqaanaa Afrikaan madow, jareer, waxaasaan ugu yeernaa mogta. Tii iyada ahdan kusii soconaa, waxaan leeyahay laba nin oo madow ah iyo maaragtay naagtan madowga ah iyo Caaisha oo gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xijaaban inay guri apartment ay ku kulmaan, ay maaragtay meeshaas muran iyo buuq uu ka dhex dhaco, arrintaas normaali miya? Idinka idin soo dhex dhigaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, oo micnaheedu ma aha inaan maaragtay gabadhaas aan leeyahay noocaasay ahayd kanay ahayd, maba garanaayo, mana maaragtay xukmi kari, mana ka sheekeyn karo qaabkii iyo wixii ay isugu kulmeen. Laakiin masawirka keliya oon maaragtay istusaya waxay tahay, yacni gabdha Soomaaliyeedow, arrimahan haddii aad kusii socotaan maaragtay yacni halistaana aa meesha aa ka dhacayso. Soomaaliya uga soo tagnay xabadahan la isku dilaayo, Soomaaliya uga soo tagnay inay nafta raqiis tahay oo maaragtay yacni ashyaada iyo lacagta iyo ay ka qaalisan tahay. Dad fara badanaa god ugu jiro $50, dad fara badanaa god ugu jiro Soomaaliya dhexdeeda rooti iyo hilib iyo maaragtay cunto inta la cuno saxaro noqonayso. Soomaaliya dhexdeeda la iisu dili jiray oo cuntooyinka ay raqiis ahaayeen oo dadka la dhici jiray oo la barakicin jiray. Maxaa laga soo cararo dibadihii loo yimid? Midaan iyo mid ka daranay ahayd, midaan iyo mid lamiday ahayd. Sidaas daraaddeed dibadihii markii la yimid dadkii waxa waalaya waxay tahay Soomaaliya dabeecad gaar ahaaneeday leedahay. Jareer iyo jilacda Soomaaliya joogto dabeecad gaar ahaaneed oo ummadda aysan la wadaagin ayay leeyihiin. Waa in la bartaa horta oo la fahmaa. Okay, midda labaad, jareertan aad dibadaha ku arkaysiin jareertii aad taqaaneen ma ah walaalayaal. Hurdada in laga kaco aaday muhiim u tahay. Jareertan madowgan dibadaha aad ku arkaysiin Kenyay ka bilaabanaysaa iyo dhulalka maaragta dariska noo eh, ilaa Afrikadoo dhan soomar, ilaa meelahan maaragta imaa westernka. Jareertaa taqaaneen ma ah. Jareertii inta kaale ii shaqey la yiraaho, maaragta markii lagu shaqaysto baxnayaa dhabarka isoo aadi doofaaradyay igu soo ha igu soo noqonin la dhahay ee iska bixaysi ma aha kuwaan. Jareertii inta lacagta laga deensado la dhihi jiray haddaa i warsatid xabadaha aan kugu dilaayo lacagteedan adiga kaa qaadi doonaa ma aha kuwaan. Jareertii inta la dhaco yacni gabdhahooda la dhibaatee iska aamusi jiri oo dhihi jiray Ilaahayaa joogo, jareertaas ma aha jareertaan. Jareertii lagu ceyn jiray Ilaahayaa joogo, bal qof inta la dhibaatee yiri Ilaahayaa joogo ayaa haddana waxaa looga dhigay magac reer Ilaahayaa joogo. Jareertii ayaga ahaa oo Ilaahayaa jooga dhahay, kuwaan Ilaahay ma yaqaaniin mana kaa cabsanayiin. Yacni qof maaragtay aakhiro iyo qiyaamaha ka dambeeya arrintaane, wixii adduunka lagugu sameeya Ilaahay dartiis ku sabar, aakhiraa xaqaada heli doontaa, kuwa ku xisaabtamaaya ma aha kuwaan. Yacni $5 way ku dilaayiin. Oo horta inaad maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed oo soo dhoofay inay indhaha ku kala qaadaan arrintan aaday muhiim u tahay. Ciddaad deen ka qaadanaysid, dadkii Soomaaliyeed oo markii deenta laga qaata, naayaa xilligaa helan ku siina, naayaa maxaa maaragtay aad isaga dhigtaa, jareer maa tahay, naayaa midgaan maa tahay, naayaa boom maa tahay, markaa ay warsanaysid deen aan shalay kaa qaatay, dadkii la dhahay maahan kuwaan. Waqtigii aad deenta ka qaadatid keen markay ku tiraaha waa inaa siisaa, sababtoo ah iyada waxayba aaminsan tahay meesha aad ugu imaatay inay iyada laandheere ka tahay. Maraykanka madowga ku nool Wuxuu aaminsan yahay dadka ugu imaateen meesha oo laandheerayaasha inay ayaga yihiin, inay idinka adag yihiin, sababtoo ah caddaankii waddanka joogay u babac dhigeen oo dadkaas meel ay iska saareen. Marka kuwii aad taqaaneen oo baarkinka idinku jiro, halkan sii taagnaaw ilaa aan kaaga imaado, yacni shaqaala ii tahay, ee sii taagnaanayay xamaaligii ninka ahaayee alaabta markii lagu soo rarta la dhahay, "Waryaa, meel heblow, marka alaabta ii geysid waa inaad taagnaataa ilaa ani aan ka imaanayo," ee taagnaanayo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, kii ma aha. Walaalayaal, waa laisku sirmooyaa. Marka waxaan leeyahay Caaisha, Ilaahay ha u naxariisto. Jareertan jareertaa taqaaneen ma aha. Meelaha aa imaateen lugihiina hoostooda ka socda. Kenya maaragta dad lagu yasaa, adoomeydi maaragta, Afrikaanti, yacni qof aa waddankiisa ugu imaatay oo aa yasaysid oo aa dhehaysid adoomey, jareer, hal mar markoo lugta dhulka jug kugu siiyana, cirka iyo dhulka kugu soo dumaa. Waaw, adoomeyaa idili rabtay, Afrikaana idili rabtay, jareeraa idili rabtay. Kala saara walaalayaal, jareertii aad taqaaneen ee Soomaaliya aa uga imaateen, ee xabadda rootiga loo dili jiray oo looma ooyo looma aara la dhahay, ee dadkoodana ay diideen inay boorka iska jafaan, inay waxaas heeryahoo dusha ka saaran ay iska dejiyaan, jareertii maaragtay ku raaxaysanaysa heeryada saarneed, kuwaa ma aha saas. Marka haddii aragga iyo timaha iyo maaragtay waxa ay isaga kaa darsamaan, halisteeday leedahay. Yacni naag maaragtay Amerikaan madow ah intaa raacdid, Amerikaan kaloo maaragtay madow ahoo niman ah guri ay la joogaan, geesinimadooda iyo xoogga iyo awoodda ay Maraykanka ku leeyihiin aa og tahay. Haddaa intaad maaragtay saaxiib la noqotid, haddana gurigeeda dhexdeeda murun ka sameynaa aad tiraahid, dee subxaan Allah, yacni sidaa adiga aad raqiis dadka kaleenta aa ugu arkaysid, adaa maanta raqiis ka eh dibadaha. Soomaali markii runta la isu sheego, dibadaha maanta raqiisay ka yihiin, jareer iyo jileec raqiisay yihiin. Khasaare yaa qaba marka? Khasaare waxaa qaba dadka jareerta Soomaalida. Waay dalka dhexdiisana raqiisay ka yihiin, dibadahana raqiisay ka yihiin. Taas waa midda ugu daran adduunka. Yacni adoo ciilana adduunka ku noolaanaysid aana ka tegaysid. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka jareerta Soomaaliyeedna heeryada iska qaada. Dadka maaragtay lagu kahaaya jareertii Soomaaliya joogtayna inay indhaha kala qaadaan oo ay ogaadaan waddamadan haddaa usoo dhoofteen, jareerta jareertii aad taqaaneen ma ah, madooga madoogii aad taqaaneen ma ah. Madow waa isla tihiin, adayse kusii yasooyiin oo waxay ku leeyihiin waxaan jaabada ah, waxaan bajaqbajaqa ah, waxaan maaragtay aan murqaha lahayn, waxaan aan lafaha lahayn. Agtoodaba waxay ka yihiin tuf hade ay ku afuufaan inaa halkaasoo kale aa ku dhacaysid. Sidaas daraaddeed indhaha kala qaada oo maaragtay waddadii hadda Caaisha ay marto oo kaleento gabar walba inay ka digtoonaataan. Sax, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geeridu way dhadhaminaysaa, laakiin si foolxum Ilaahay nooma dilo, si foolxumo ah Ilaahay nooma dilo. Nafsiyadii iyo dhibaatooyinkii lasoo galayna walaalayaalow aaday halis u leedahay. Qof walba isxifdi. Dadka hadda waddanka joogane, yacni walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo ummadan maaragtay jareerta ahe aad barakicinaysiin ood baabi'inaysiin ood dhibaataynaysiin, Ilaahaygii idin abuurtay uga cabsada. Sababtoo ah dembiye aad dalka ka galaysiin aad dadka ilma adeertiina dibadda looga goynooya. Dadkii aad maaragtay ku dhibaatayseen waddanka dhexdiisa, lacagahoodii aad dhacdeen ood maaragtay kusoo dhoofteen, dibadii markaa imaateen dhibaataa taal oo maaragtay xaqa meheraayo, yacni saasuu u wareegana. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi uu Ilaahay yiri. Marka insha Allah waxaan rajeynaa gabar walba inay maaragtay hurdada ka kici doonto oo maaragtay ay ku aragti qaadan doonto, ay maaragtay ku tusaale qaadan doonto oo ay wax ka baran doonto. Inaad guri apartmenti ah aa isugu tagtiin adiga iyo laba nin oo kaloo madow ah iyo maaragtay naag madow ah, haddana deen lagu qabsado, meesha laisku jajaqleeyo, inta bistoolad lagu qaato, raqiisaa tahay, cid lagaaga baqaayo ma jirto. Dadka jareerta Soomaaliyeed xoog iyo cuduud iyo awood Ilaahay wuu sii, laakiin dhibka haysta maxay tahay? Yacni waxa waaye heeryadaanay ku sabreen. Heeryada maxaa ku sabri siinaayo? Ilaahay inuu ayaga keligood la xisaabtamaayo umaleeyo, keligood inuu la xisaabtamayo u dhahaayo maxaa adduunku waxaan ugu soo samayseen, in ayaga keligood la dhahaayo ayay qaateenoo wax walba waxay yidhaa Ilaahay xaggiisaan ku hiraa. Ilaahay kuma dhihin heeryo kastoo dusha lagaa saaro iyo maaragtay wasaq kastoo lagugu sameeyo iyo fitno kasto adi kaligaa ha kugu koobnaato, Ilaahay kuma dhihin. Oo heeryada inaad iska qaadaan Allah idin tuso, sababtoo ah adduunkii maaragtay ilmihiina ilmahay sii dhaleen, ilmahay sii dhaleen ayaa maaragtay dhibaato iyo cadaab iyo ciqaab ku nool. Markaa soo dhooftaanna dibadda un Soomaali keliya niliiga yaqaana oo maaragtay jareer iyo jileec cid idin kala saaraysa ma jirto. Soomaali ma tahay? Haa, bes isku duuduub, jareertiina jileeciinaba isku mid aad tihiin, Soomaaliba haddaad tihiin. Okay, marka soo kuuma roon dalkaada hooyo dhexdiisana inaad ku raaxaysatid haddii dibaddii isku silee niliiga arkaayo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allah inaan iraaho gabadhaas Allah u naxariisto. Isbitaalka markii la geeyey ayay geeriyootaa la yiri. Yacni masawirka mees ani aan ka arkaayo masawir aan ku farxay ma aha, oo maaragtay yacni imageka uu siinaayo gabar Soomaaliyeed.
Iyo laba ninoo maaragtay Amerikaan maaragtay madow ah iyo naagtan inay meel isugu tagaan, asxaab ahaadaan, sidee saaxiibo ku noqon karaan? No way. Waddo oo yacni aan u raadin karo, ku riixi karo, dhihi karo Caaisha iyo dadkan waddadaasay maaragtay saaxiibo ku noqdeen, absolutely waa waaye, mana arkin. Marka insha Allah, Allah u naxariisto, murunkii dhexdeeda ka dhex dhacay ayaana keenaa la yiri yacni $50 oo deen ahoo Caaisha lagu lahaa inay maanta qabri ay ugu hoyatay oo la dilay. Markii horena toogashada dhowr xabadood ay isaga daba celisay, kadibna ay maaragtay dhaawaceedii isbitaalka ay ugu dhimatay. Eheladii qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariisto. Soomaaliya oo dhanna sabri imaan Ilaahay ha ka siiyo. Cashirka ay ka baranayeen gabdhaha Soomaaliyeedna waa inaad ogaataan jareertaa taqaaneen, dadkan jareertaa taqaaneen ma ahan, ha isku qaldina. Lugihiina hoostooda ka socda, meesha aa imaateen fursadaha yaalla wax ka barta, cidda aa la saaxiibaysiin iyo wax aa qabsanaysiin iyo sidaa hore ugu soconaysiin keliya ka taliya. Inta isxisdaysiin, inta isku mashquulsantihiin, kanaa sida eh, kanaa Somaliland, kanaa maaragtay Puntland, kanaa Koonfur Galbeed, kanaa kankabalo, kanaa heer geed, kanaa heer qurac, kanaa heer kan intaa dhehaysiin ayaa saas loo kala ugaarsanooya. Gabdhihiinin eber looga dhigay. Awalba nimanka Soomaaliyeed gabdhaha uma rooneen oo maaragtay dibadaha iyaga laftirkooda dhinacay ka dhibaateeyaan. Siday ahayd marka daadkiyaa wada qaaday dadkii, nin iyo naag daadkiyaa wada qaaday. War adduunka naceebaa ka dhashay, naceeb. Haddii dadkii adiga Ilaahay dhul uu kaala abuuray ood isla dhaqanteen ood isku diin aheedeen aad naceeb iyo xumaan 24 saaca kula dhaqmaysid, dibadahan cid kusoo dhaweynayo malaha. Marka dadka Soomaaliyeed jareeray jileec way isku qasban yihiin. Ilaahayaa isku dhex abuuray inay isjeclaadaan, ay maaragtay jeceel maxaa lagu falaa horta, yaan la isjeclaanin, laakiin muwaadinimada in maaragtay la wada fiirsado aaday muhiim u tahay, oo dalka la wada ilaashto, dadnimadana la ilaashto. Markii dibadaha la yimidna in hal isku duuban la noqdo, maadaama hal magac qof Soomaaliyeed oo jareer maanta hadduu dibadahan dhibaato ka sameeya dhalinyaro ah, dhalinyarada kaleento jileeca waa looga aarsanaa. Dhalinyaro jileeca hadday wax soo sameeyaan, qof jareer ahoo maaragtay oo Soomaaliyeed waa looga aarsanaa, oo magaca Soomaali bes ayaa adeegaya. Sidaas darteed anaga dhexdeennina waa isku karannahay, naceebka adduunkana aaduu usii batay. Masaajida xataa la gubaa la yidhi hadda. Ilaahay inta ku dhimatay ha u naxariisto. San Diego maaragtay gobol la yidhaaho ayaa lagu dilayaa la yidhi maaragtay shan qofood masaajid dhexdiis weerar ka dhashay. Halistaasa socoto, meel kasta xabado iyo rasaasa ka socdo. Ilaahay hana ammaane yeelo, Allahna wada xifdiyo dhammaanteen. Aan isu soo duceyno qof wal meeshuu joogo. Runta markii aan ka hadlane, yacni dad badan oo runta ku riyaaqaya halkaanay buuxaan, iyagoon qabiil igu taageeraynin halkaanay buuxaan. Halkii qof oo kirif kirif oo waxaanoo kale ay dhibaysane waa dadkii xaaraanta soo cunay, waa dadkii ummadda soo dhibaateeyey, waa dadka raba ilaa hadda in maaragtay waxaas lee lagu dhex jiro. Laakiin kamaa tadiinu tadaanay dhaheen Carabta, waxaad maaragtay dadka kale ku samaynaysid laazim tii aa la kulantid waay. Ilaahayna muxuu yidhi? Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Weligaa iska ilaali xaqdado inaad geshid, weligaa iska ilaali xaaraam inaad maaragtay cuntid. Haddii aabbaha iyo awowga ay xaaraan kugu soo koriyeen oo guryo dadow maaragtay lagugu koriyo, adiga ka toobakeen oo dheh: Ilaahayow, beryaanka ah, raallina kama ahayn, ilmo yaroo gurigaas lagu koriya ahaa, maantana qaangaaraan ahay. Aabbe iyo aabihiis xaaraantii iyo wasaqdii iyo maaragtay xoolihii dadow ay dhacayeen beryaanka ah. 30 jir markaa tahay guri dadow lagugu soo koriyey, weli waa iska gaari kartaa. Laakiin inaa adigana ku cirraysatid, hadduu awowgaa ku cirraysto guri dadow oo aabbaha uu ku cirraysto, inaa adiga ku cirraysatid ceeb, xoolo dadow iyo maaragtay xaaraam. Marka insha Allah idin salaamay, muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide.